Goobtan idiin muuqataa waa balabalo loogu talagalay masaajid kuna taala deegaanka Dhagaxyacaddo ka tirsan degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Xilli aan dhowaan halkaas safar ku tegay ayaan ku tukaday masaajidkan ka samaysan balabalada. Bulshada deegaankaas ayaana haatan waxay codsanayaan inay ugu horeeyaan culimada, cuqaashii, waxgaradka deegaankaasi in loo dhammaystiro masaajidkan 2da mitir taagan oo iyagu ay si isku tashiya u dhisteen. Waxayna codsi u direen bulshada islaamka meel kasta oo ay joogaan in loo soo gurmado deegaankuna oo helo masaajidka.
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi nasdafaa. Hadalka badin mayno, saynu ogeyn waxaynu wadnay masaajidkii magaalada Dhagaxyacaddo, santarka Kurtule, degmada Wardheer, gobolka Doollo. Hadda waad aragtaan, waxaynu ku tukanaynaa balbaladan. Muslimiinta waxaan ogeysiinaynaa, saa ujeedaan dadkan hadda tukanaya balbala yar baan ku tukanaynaa. Marka qola tukataba qolaa baxaysa. Masaajidka waa naga qabayo, waa kanoo dhinacaygan bidixdaa wuu ka muuqdaa. Intaan waxaa soo gaarsiiyey dadkan baadiyaha ah oo magaaladan degan oo abaaraha ka soo baxay welina ku jira. Inta yar bay awood u heleen inay qabtaan, intaasaan soo gaarsiinay. Haddana waxaan laanahay waxaan ku dhaqaajin lahayn oo intaa aan ku taamyeeli lahayn. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, muxsiniinta ah, inay naga caawiyaan masaajidka, insha Allahu tacaala ay dhammaystiraan. Maxaa yeelay waa beyd Ilaahay. Beydka Ilaahayna wuxuu u yaallaa meesha oo u dayacan yahay oo sugaya oo dhammaystir ka rabaa muslimiinta meelay joogaanba. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir, man banaa masjidan lillahi bana Allahu beytan milahu fi ljanna, wiyu nabigu sal ly slam. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Saynu isla ognahay, waxaa inoo socday dhismihii masaajidka magaalada Dhagaxyacaddo. Hadda waxaynu ka soo baxnay balbaladii aynu ku tukanaynay oo dadka qaadi weyday. Waxaynu hadda dhex joognaa masaajidkii inoo socdo cusbaa aynu dhisaynay magaalada. Sidaa aragtaan, masaajidka waxaan dhex joognaa qabyo ah. Dadka carradan jooga oo hadda magaaladan ku nool awooddoodii iyo waxtarkoodii waxay hadda ay noqotay intaa way dhaafi weyn masaajidkii. Waxaan u soo bandhigaynaa dadka muslimiinta oo muxsiniinta meelay joogaanba adduunka kaga nool yihiin, masaajidkaas ciddii wax gashanaysa inay taakulayso oo wax ku darsato. Aad iyo aadna Ilahay waxaan uga baryaynaa qofkii masaajidka waxgeliya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kollay u ballanqaaday, nabiguna waa sheegay, beyd baa looga dhasayaa jannada.
Asha masaajidka sheikhu ka warbixiyey gacanta ku soo hayey masaajidka sanadkii hore beenateerkaanu baan dhisnay, sanadkaana intaan baanu ku soo darnay. Qolada gacanta ku soo hayso xogogaalka u ah baanu nahay. Haddana wax aan u hayno oo bangiga Ilaahay iyo ummadda islaamka gacantooda waxa ku jira ma jiraan. Waxaan codsanaynaa, sida shiikhu u soo dhigayba, muslimiinta ama dabad ha jireen ama daakhil ha joogeene inay masaajidka ka qayb qaataan oo ay dhammaystiraan qabyada ah. Waan u ducaynaynaa kuwii horeo soo dhisay oo intaas soo gaarsiiyey, khayr Allaha siiyo, waxoodana Allaha barakeeyo. Kuwa dambe oo dhisana waxooda Allaha barakeeyo.
Intaasay noqotay masjidkaanaan dhex taagannahay. Laba jeeraa la dhisay, marna biyaanteelka la dhisay, marna waxaa la dhisay intaas hadda gacanta lagu hayo. Waxaanu codsanaynaa oo muslimiinta masaajidda jecel ka codsanaynaa dalka iyo dibaddaba inayna caawiyaan oo ayaguna aakhiradooda ka faa'iidaan, annaguna adduunka kaga faa'iidno wixii ka dambeeya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.